Maxaan sameeyey? Laakiin waxa keliya odhan jiray waxay ahayd.
Noloshu waxay bartay cutubyaan casharkoodu dhammaad lahayn. Waa halgamaa ka midha dhaliyay noloshiisa. Waxa uu jebiyey deer adag oo ku xidhnaa noloshiisa. Maanta waa shakhsi ay bulshadu jecel yihiin oo horumar sameeyey, islamarkaasina ka midha dhaliyey hadafkii noloshiisa, maantana ah dhiirigeliya bulsho. Qofka aan ka hadlayo waa Maxamed Muuse Jaamac oo loo garaan og yahay Maxamed Haldoor, oo marti ku ahaa tiyaatarka Gabiley National Library. Oo ku qabanayay barnaamij ugu magacdaray Tabaabushaygii Taabagalay Haldoor iyo Habeenka Gabiley, oo ay kasoo qayb galeen kumanaan ka mid ah bulshada reer Gabiley oo xiiseynayay sheekada Maxamed Haldoor iyo halganka adayga uu nolosha usoo galay. Jawiga bulshada meesha ku sugnayd ayaa mar keliya isbedelay.
Odhan jiray waxay ahayd.
Ujeedka soo bandhigida barnaamijkani Tabaabushaygii Taabagalay ayaa mid Maxamed uu ku dhiirigeliyo dadka sidiisoo kalea inay fadhiga ka kacaan, islamarkaasna ay horumar sameeyaan oo ay astaan ka dhigtaan laxaad la-aantu maaha abood la-aan. Bulshada kasoo qayb gashay barnaamijkan ayaa ka kala yimid gobolada Somaliland. Maxamed ayaa sheekadiisa ku bilaabay sidan.
Dee markii hore riyaan lahaa, hami baan lahaa nolosha. Waxaan doonayay ugu horreyn markay ugu yar tahay inaan naftayda anfaco, marka ku xiga hooyaday, maadaama aabbahay dhintay iyo walaalahay aan waxaan tari karo taro. Waxaan arkay wixii oo beenoobaya, wixii oo daqiiqado yar ku beenoobay, daqiiqado yar kusoo koobmay. Waxaan nolosha xaggeeda Maxamed ka soo geli kartaa? Su-aalo badan baan isweydiin jiray. Mararka qaar waxaa xasuustaa dhaqtarka markaan ku jiray waan ooyi jiray anoo Ilaahay su-aal weydiinaya oo odhanaya: "Ilaahay, maxaasaa igu gashay? Maxaan sameeyey?" Laakiin waxa keliya odhan jiray waxay ahayd haa, haddana waxaan aaminsanaa, maadaama qof muslina ahay, in 43aad markaan uurka hooyaday ku jiray inuu Ilaahay ii qoray wax kastoo igu dhacaya. Taas baan hore uga sii socon jiray. Runtii maan niyo jabin, idaacaddaydii yareed baan ku noqday ee mulkiilaha ahaa. Waxaanan aaminsanaa qof kasta inta halkan fadhido dhan, qof kasta wuxuu aaminsan yahay maalin maalmaha ka mid a inuu dhiman doono oon dunida ka tegi doono. Anna waxaan aaminsanaa inaan maalin maalmaha ka mid a aan weriye noqon doono. Taasaan aaminsanaa. Anoo Star TV jooga ayaa waxaa dhacday fursad baa soo baxday Jaamacadda Hargeysa saxaafadda lagu baranayo. Marka anigu iskuul waxay ugu dambeysay berigii boardingka, galaaska lixaad baana eight kama bixin, form four kama bixin, shahaado ma haysto. Jaamacadda Hargeysana waxaa la doonayaa in wax laga barto. Farax baa iisoo heshay, isoo ogeysiisay. Afartankii arday aan ku qalin jebinay maalintaa waxaan qaatay ardaygii ugu fiicnaa. Wax kale layma siin, aqoon layma siin, hal habeen maan maqnaan, waayo maadaama waxaan ay ahayd fursadaan helay, daacad baan u ah. Weligeena waxaan jeclahay nolosha daacad ka ahaado. Tii baa laygu siiyey. Waxaan Muuse Diiriye, wasiirka imika biyaha markaan warfaafinta ahaa, oo isaga laftiisu reer Gabilaya eg ka hadlay. Markuu hadlay buu yidhi: "Nin waad badan tihiine, inankaa un baan qaadanaynaa." Runtii sacab dhacay un baan maqlo. Qofkii igu xigaa ku dhawa: "Maxaa dhacay?" Dee riyadaadi waa kuu rumowday. Runtii maanta anoo aad u faraxsan baan ka tegay.
Maxamed, barnaamijkaad ku qabatay Gabiley iyo gobollada kale, barnaamijkaad Gabiley ku qabatay muxuu gobollada kale kaga duwanaa?
Wallaahi waan odhan karaa wax waa kaga duwanaa, mana odhan karaa. Sheekadu waa anigii unbaa sheekeynayey, anuunbaa nolosheeda ka sheekeynayay, laakiin waxa uu kaga duwanaa magaalada Gabiley dadkeeda iyo dadka iigu yimid ayaa isla ekaa. Runtii dad badan oo reer Gabiley ii yimid. Maan filayn in xilligii loogu talagalay ballanta in uu soo buuxsamo hoolku. Kamana warwar qabin, waayo Gabiley waa magaalo dad badan oo jecel oo taageera ay ku nool yihiin. Taasina waxay dhaxal siinaysaa inaan gurigeygii Hargeysa aan ku laabto anigoo qalbiga ka faraxsan. Reer Gabileyna aad baan ugu mahadnaqayaa.
Barnaamijkan waxaad u bixisay Tabaabushi Taabagalay. Mawduuca barnaamijka maxaad u dooratay magaca?
Magacaa anigu maan lahayn runtii, anoo magac raadinayaan u bixiyo yaa walaashay oo Farax ayaan la dayaxweerar baa magaca lahayd. Marka 10 sano nolol ah, markaa iminka doorkan Gabiley 10kii waan ka reebnay, waayo sanad baa ka soo wareegtay inta barnaamijka qabanay. Marka waa tabaabushe aan galay iyo halkan aan galay oo taaba galay, taabagalkuna oo guulaystay un bay ka dhigan tahay. Marka waa kaas.
Hadda waxaa garabkayga taagan Mustafa Maxamed Cadde oo ah maamulaha ambaba agaasimaha guud ee xarunta maktabadda qaranka Gabiley. Bal Mustafa Guran, waxaad nooga warbixisaa barnaamijkan aad Maxamed maanta martida ku ahaa ee halkani ka dhacayay, qaabkaad usoo agaasiteen ka maamulahaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Ayaala. Runtii programkan qorshihiisu wuxuu socday maalmihii u dambeeyey, oo runtii nin Dhalinyar ah oo laydhaha Maxamed Haldoor, oo runtii taariikhdiisu cibro u tahay guud ahaan Somaliland, ayuu ku soo bandhigayay brograam magaciisu ahaa Tabaabushahaygii Taabagalay, oo Maxamed kaga sheekeynayay hayaankiisii nololeed ayay ahayd. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha Gible sida qiimaha leh ee uga soo qayb galeen ee u soo ajuubeen codsigii aan u fidinay. Si wanaagsanna brograamkaasi wuu u dhacay. Dad kala duwan baa ka soo qayb galay, Burco, Hargeysa, Boorama, dadyo kala duwan baa barnaamijkan u soo socdaalay. Runtii farxad bay u tahay inay Gabiley hoosgarayso ama ay martigeliso kulan dadkaasoo dhani ka wada soo qayb galeen. Wuxuuna noqon doonaa kulamo joogto ah oo bulshada reer Gabiley aanu la wadaagi doono. Maktabaddani waxay u furan tahay inay barnaamijyada noocan oo kale qabato, waananu rajaynaynaa inay sii socon doonaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Mustafe, maktabaddan waxaa loo aasaasay madalaha noocan oo kale in lagu qabto. Waa madashii misaada ay martigelisa maktabadda qaranku.
Munaasibadii waxay noqonaysaa iminka, walow aanay maktabaddu si rasmi ah aanaan u furin, laakiinse haddana waxay martigelisay ilaa lix kulan ayay hadda martigelisay.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.